Dib u soo celinteedii marbaa wasaarad laga dhigay oo qashaad badan ay gashay 5-tii sano ninkii saaxiibkeena Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo ay joogeen. Wasaarad baa laga dhigay, waa kharibantay, laakiin markii hay-ad lagu soo celiyey, institution jira ayay noqotay. Waa ujeednaa sida maaragtay shaqooyinka ay qabatay. Runtii waa shirweyne aada u wanaagsan oo halkaan aan ka faa'iidaysanayno publica iyo privateka partnershipkooda, Jaamacadda Muqdisho iyo Hay-adda Maareynta Musiibooyinka oo shirweynahan isla soo qabanqaabiyey. Taasi waxay muujinaysaa bulshadii, gaar ahaan hay-adihii aqoonta iyo hay-adihii publica ahaa ee u xil saarnaa aafooyinka, inay la macaamilaan, inay maaragtay bahwadaa ku yihiin. Waa bogaadinaynaa horta arrintaas, arrin weyn weeye. Arrinta xigta waa laga wada warramay muddo koobanoo 2016-kii, sida hadda George uu sheegay, ilaa iyo 22-kii 30 iyo intaasoo kun oo qof ayaa lagu waayey aafooyinkan. Wax sahlan maahan. Argagixisadu ma dilin, qabaa'ilka iyo waxa dirirayaana iskama dilin. Marka waa meesha ugu badan baan dhihi karnaa oo dadkeennu ay ku la'daan aafooyinka waay. Waa waxa ugu badan oo attentionkeenna inuu soo jeediyo ay tahay. Yacni aafooyinku dadka ay u la-anaya intaas dad keliya maahan iyo xoolo, isagu dad buu sheegay, iyo infrastructureka noloshii, beerihii, dadkii beeraha beeraleyda ahaa ama dadkii xoolo dhaqatada ahaa oo guuraya oo xerooyin barakacyaal ku aruuraya. Marka bulshada saameynta ay ku leedahay arrintaasi arrin weyn weeye in barnaamijyo adkaysi la abuuro. Marka oo adkaysi waa u lahayn oo intaasoo sanaan ayaan ma ogtahay abaaraha iyo la daalaadhacayna iyo daadadka iyo fatahaadaha, laakiin in si toosa lagu soo jeesto, weliba xilli uu sheegay inay aada isku dhintay boqolkiiba in badan, 80% baan u malaynaya inuu yidhi, hadda ma xasuusta nambarkii, deeqihii iyo wixii lagu bixin jiray oo adduunkii gacanta furnaa oo hadba loo qaylanaansan jiray uu aada u yaraaday. Marka runtii hay-adda SODMA inay attentionkaas ay soo jeediso, inaan isku tashanno, inaan bulshadeenna adkaysi, barnaamijyo adkaysi loo abuuro, inay ka shaqayso arrintaasi, runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana mahadsantihiin. Anigu 2022-kii markii dib loo asaasay ayaan door badan ku lahaa. Cali Xoosha kuguma haysto baashi, laakiin asaaskeedii, dib u soo celinteedii marbaa wasaarad laga dhigay oo qashaad badan ay gashay 5-tii sano ninkii saaxiibkeena Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo ay joogeen. Wasaarad baa laga dhigay, waa kharibantay, laakiin markii hay-ad lagu soo celiyey, institution jira ayay noqotay. Waa ujeednaa sida maaragtay shaqooyinka ay qabatay iyo waxay isku keenaysa iyo qorshayaasheedaba. Marka runtii institutionkana waa hambalyeynaynaa guusha uu gaaray Maxamuud Macalin iyo tiimkiisa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.